16 saacadood baan diyaaradda soo saarnaadaa. 16-kaa saacadood iguma hayso wax kurbo ah ama wax xanuun ah, laakiin waxa iigu xanuun badan jidka u dhexeeya Hargeysa iyo Burco.
Waxaa jira dad waayeela oo intay qurbaa ka yimaadaan caafimaad ahaan aan u suuragelin inay waddadaas soo maraan. Hargeysa markay soo degaan, Hargeysa degaan, Burco ma imaan karaan, Ceerigaabo iyo Laascaanoodna hadalkeeda daa. Marka dadkaas waxaa loogu tagaa Hargeysa loogu tagaa.
Waxaan ka fekeraa dee in imise ruux baa ku dhintay oo iyagoo soo socda ku dhintoo shil ku dhintay. Waxaan ka fekeraa talow nabad ma ku gaari doontaa ilaa iyo markaan Burco imaado. Markaas unbaan ayaan unbaan ay neeftu iga soo baxdaay, aan xasuustaa inaan markaa aan imi waddankaygii, magaaladaydii aan soo socday aan imi.
Ganacsata ahaan sixirku wuu nagu qaaligaroobaa, waayo safarada faraha badan lee aanu dib ugu noqonayno Hargeysa ama ku sugayno inta ay shandadaha iyo bogosyadu noo imaanayaan. Yacni waxa weeyaan waxaaba kuugu filan inta alaab naga lumaysa, inta kharash aanu kharash garoobayno dee Burcay geli lahayd.
Waxaan goostaa marmarka qaar inaanan kaba soo degin run ahaan Hargeyse, aan Garowga ka soo dego, sababta way ka wada toosan tahay.
Dhibkan waxaa deris la ah oo si maalinla ah ula kulma qurbajoogga, ganacsatada alaabuhu uga yimaadaan dibadda iyo dadka u kala socdaalaya gudaha dalka. Burco waa xuduntii boddhigga u ahayd aasaaska iyo madax bannaanida Somaliland, waana xarunta gobolka Togdheer, waxaana ku yaalla mid ka mid a garoommada diyaaradaha ee ugu faca weyn deegaanada Soomaalida, kaasoo muddo dheer xidhan, baahi weynna ay u qabaan shacabka magaaladani. Magaaladan oo ah xilliyada doorashada mid si aada loogu loolamo, maadaama oo dadkeedu ay saamayn ku leeyihiin saaxadda siyaasadda, ayaa Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi waxa uu ololihii doorashadii 2017-kii uu shacabka magaaladani ka codsaday inay codkooda siiyaan, isagoona u sameeyey ballanqaadyo kala duwan oo ugu weynaa hirgelinta iyo dayactirka dhismaha garoonka diyaaradaha ee magaalada Burco.
Horta xisbiyada marka laga dee Kulmiya wuu bilaabay. Haddii iminka madaxweynuhu waa wuxuu dhahay waan risaagareeyo, waa nasanaya. Kulmiya dee wuxuu wadaa waa continuation, mashruucii socdaa. Dee Kulmiya continuation waa hawl uu dhamaystirmaya, isaga kaasi waa xeerku ku jira.
Dhawaqa dhagaha shacabka gaadhay ee ka soo yeedhay Madaxweyne Biixi waxa uga dhignaa war dhagahoodu ku farxaan oo abuura rajo ah inay ka maarmi doonaan safarka dheer ay u soo galaan magaalada Burco iyo horumar dhinaca dhaqaalaha ah.
Waxay ahayd yididiilooyinkii qurbajooga ku kalifayay inay waddanka dib ugu noqdaan, in infrastructureka waddanka la ballaariyo, airportada la dhiso. Marka markii uu Muuse Biixi dowladdiisu ay timi ee uu ballan qaaday, runtii waxaanu isnidhi maxay ahayd toy halkaa waxaa ku jira yacni yididiilo cusub baa na soo gashay.
Madaxweyne Biixi waxa uu ku guulaystay madaxtinimadii dalka. Waxaa aamintanna laga joogaa 4 sannadood xilligii la doortay, balse ballanqaadkii dhismaha garoonkani waxa uu noqday ballan baaqatay oo aanu halkiisii ka dhaqaajin, welina xidhan yahay garoonkii baahida weyn ay u qabeen shacabka magaalada Burco.
Ballanqaadka anagu wax runa baanu moodaynay run ahaan, laakiin anigu waxaan u arkaa ballanqaadkaas wax soconaya uu ku doonayo inuu madaxweynuhu doorasho ku galo. Run marka loo hadlo, nin kastaaba wuxuu un doonaya markuu kursiga doonayo ayuunbuu doonayaa inuu yidhaahdo waxbaan qabanaya, oo uu doonaya ololihiisa inuu kusoo daro, laakiin waa taa ilaa hadda ay qabyo tahay.
Garoonkaa waa la dayacay, garoonkii wuu xidhay. Wuxuu yidhi islaantii ninka xoogga weyn inanta ka qabay ee ay dhali weyday, ninkaasu inantayda kama dhali waayo, wuu hagraday bay tiri. Dowladda darre way samayn kari lahayde, way hagratay. Muuse dee ku waxbuu ballan qaaday, buuggiina wuu yaalla, dhallinyarada ka mid ahayd, cadaaladda ka mid ahayd, sharcigu inuu sarraynaya ka mid ahayd, airportka ka mid ahaa. Dee wixii meel ku xidhay miyaad aragtay?
Garoonka waxba lagama qaban. Arrintaasi may suuroobin. Waxaa dhacday in aanu ka soo degna Hargeysa oo noo jirta 6 hours, 5 hours noo jirta, lacag badan ku bixino reer Burco ahaan, Hodheelada ka seexanno, joogno 2 casho oo joogno, yani waxa weeyaan Berbere soo marno, intaasoo riski aanu soo marno. Marka ballanqaadkaasi wuxuu ahaa ballanqaad aanu runtii aad u tebnay oo aanu rabnay dee in laga dhabeeyo.
Dadweynaha u dhashay magaaladani sida qurbajoogga, ganacsatada iyo haldoorkeedii waxay bilaabeen abaabul ah inay isku tashadaan oo aanay dowladda Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi waxba ka sugin, maadaama uu beenoobay ballanqaadkii uu sameeyey xilligii ololaha doorashada. Iskoodna ay u dhistaan garoonkani, waxaanay samaysteen guddida dibudhiska garoonka, kuwaasi oo iska ururiyey lacaga ay ku dayactirayaan garoonkani.
Shaqada madaarka waxaan bilaabay sanad ba imika ka soo wareegay. Annagoo degan California, gobol la yidhaha Maraykanka, ayaan waxaanu maqalay madaarkii waa xidhmay oo yacni kharashkii baa ka kala go'ay. Dhowr nin baan iskugu nimi marka magaalo la yidhaha San Diego, California ku taalla. Anigu Los Angeles baan deganaa. Halkii baanu shir isku qabanno, war maxaynu ka geysan karnaa? Halkaasaanu ka abaabulay in dib loo abuuro qaadhaanka aanu ururino.
Annaga shacab ahaan ayaa is abaabulay, maxay tahay, qurbo joog iyo qolqol joog baa annaga is abaabulay, bilownay iminka bilownay inaanu xaadxaadhno. Haddii ay dowladdu dhisi weyday oo ballanqaadkii ka soo bixi weyday, waxay aanu go'aansanay inaanu annagu bilowno oo aanu annagu arrintaa dhaqaajino, laakiinse dowladii aana waxba ka sugin.
Anigu waxaan leeyahay haddii dowladdu dhisi weyday, dadku ilaa awalba si aad bar iskaa u qabso wax ku dhisay, dee iskaa u qabsaynu ku dhisanno haddaynu reer Togdheer.
Markii ugu horreysaba hablo Ilaahay barakeeyo Seattle magaalo la yidhaha jooga, sheekada markaanu gaadhsiinay habeen bay $7,000 kusoo ururiyeen. Habeen ayay kusoo ururiyeen. Dadka qaadhaanka $100ka iyo 200 ama loo kala ahaado ama qurbaha joogay $100 iyo 200 iyo 500, intaasaanu soo ururinay oo dib u dhiska.
Waxaa ku kaliifay dal jacayl, dalkooda ay jecel yihiin inay wax u qabtaan iyo airport la'aanta. Marka anagu waxaa jirta magaalada Seattle, Washington, inaan habeen keliya 2 saacadood gudahood inaan $5,000 aan ku aruurinay.
Albaabkaad ka iminkaanu ka galnay airportka, geedhkaasi ma xidhmayn, darqi buu ku furmaayey. Ka bilow hadda albaabka kale annagaa samayn. Terminalkan oo gaboobay oo waanu qolofridnay, halka towerka laga koro annagaa samaynay. Masaajidka kada aragtay annagaa qolofridnay. Tawaangida biyaha annagaa samaynay. $4,000 waxay ku baxeen towerkan iminka askartu saaran tahay. Askartu awal ma ay lahayn tower, way lahayn, wuu ka jabay. Towerkan ay askartu security wax ka ilaaliyaan annagaa samaynay. Parkingkan la samaynayo dhulkan annagaa xaadhnay. Meeshu runwayga waxaanu ka tarjanay shrubska yaryar ee ka soo baxay. Lacag aad u badan baa runtii gashay meesha.
Markaa ballanqaadkii odaygu uu badnaa, madaxweynaha ballanqaadkiisi, dee wixii oo dhammi dee lagu guur. Mar dambena wuu doonaya odaygu, dee kitaabkii hore umaynu leenahay, bal kitaabkii hore ee aad noo qortay dee madaxweyne bal dib u eego, dee haddaad wixii wax ka fulisayna aanu ku dooranno, dee adii kalena habsaaminaya meelaha Ilaahay isu shaqo tag.